Haa, saa ugu jiriya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay Soomaali weyn meel walba adduunka ay iga daawanaysaan, soo dhawaada. Waa walaashiin Hana ee mar kale soo laabatay. Isaga bal I have to shit saan iftiin yar u helno. Haa, halkaa iga aade. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay meel walba adduunka a ka wada joogtaan. Sugsaan inaan u fariista, waa halkaana kasoo jeesana, halkaana kasoo jeesana. Suga, ma lay maqlaa? Haddaa lay maqla, Soomaaliya ha iisoo qoro. Ma lay maqlaa? May maqashaan? Wuu. Anigu qoraalkiina uma jeedo. Asalaamu calaykum. Markaana shidana. Yes, hahey, waa subkanahay anigu dhan. Sug, nalka gudahaan shiday, waxaan iska gaabinaa kana iska gaabinaa deen suga. Haa, haddaa lay jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan rabaa inaan ugu baaqaray London. Haddaa UK degan tahay ama London, maya, UK qasab ma aha, London qasab ma aha. Haddaad degan tahay, reer UK ma tahay, qof saliim ah ma tahay, waa kuu baahanahay. Mar baa laysku baahdaa adduunyadan. Waxaan halkan ka baafinayaa dadka Soomaaliyeed ee firfircoon oo sharciga iyo sisteemka iyo meel walba wax kasoo dhammaystiri karo, oo looyarada wanaagsan yaqaana, ee luuqadda Ingiriiska si fiican u yaqaana. Qof walba meel baa looga imaado. Anigu Sweden luuqadeeda ku buraan buraa. Marka London ma degan tahay, UK ma degan tahay, no matter meel ay UK ka degan tahay, walaashiina qadka ku jirto, codkan idiin furaa. Ilmaha dhana laga wada qaatay. Qofkii doonaya inuu gabadha walaashii caawiyo, welcome. Assalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Haa, hore u soco. Hallo abbaay, mii maqashaa? Hallo, hallo, mii maqashaa? Anaa codka xir. Mii maqashaa?
Haa abbaay, waan ku maqlaa hani.
Okay, codkeeda waa maqashiin ma aho? Ma la maqlaa gabadha walaashiina? Codkiina waa maqashiin, codkeeda waa maqashiin ma aho? Haddaa la maqlahaa ii soo qor. Xabiibtii, hadal bal.
Abbaay, waxaan ku noolahay Bolton.
Boltona ku nooshahay?
Maxaa la dhahay? Haa, 2016-dii waxaa laga qaatay cayaalkayda bishii 11aad.
2016-kii bishii koowaad maa tidhaahday?
Bishii 11aad.
Bishii 11aada ilmaha lagaa qaatay, haye.
Markaas ka bacda uuraan lahay, wiilkaan dhalay, haddana wiil kale Sharma arkaa la dhahaa, maxaa la dhahay, January aa liigu soo bareeshime, waa liga qaatay. Haddana uur kalaan qaaday, haddana bishii February sanadka 18-ka haddana waa liiga qaatay midka kale.
Okay, maxaa su-aasha aan ku weydiinaya, ilmaha aabbahood waddanka ma kula joogaa?
Laba yar yar aabahood wuu joogaa, laakiin ayagaa u diideen, waayo wiilka yar ayaa loo geeyay. Mar waxay dhaheen xafaayaduu ku daahiyey, looma geynaayo. Marka labadoodana waa isku darsadeen, way qaateen. Waxaan ku samaynaya dhaheen adoption.
Cunug hooyadii nool adoption liskama samaynaye. Meesha sharciga ka jira anigu ma aqaano, sharciyaha Europeanka ka jira waa isku mide. Ee waxaa maskaxdayda gali la ilmaha meeqaa lix, meeqaa caruur ah haysata adi lagaa qaato? Horta ifahansii.
Haa, toddoba waa abaa. Africa waxaan kala imaaday shan.
Shan, okay. Shanta marka labada inta aadan ku dhalin halkaa ii dhig. Shanta Africa markaa kala timaada, maxaa dhacay? Sidee lagaaga qaatay?
Haa, gabadha weyneed ay dhahda hooyaday way i dishaa, ayadaa koo mar walba baxi jirtay, booliistaa soo qaban jirtay mar kasta markay baxdo. Marka anoo dukaanka shopping waxaa u dirsaday, waan waaye booliistaa waa maxaan dhahay gabadhaa iga maqan. Markaasaa sidii loo raadinaaye booliistaa imaatay, iyada keenta. Maxay dhaheen gabadhaana kusoo dacweysay, waa lagu xiri rabaa.
Maxay dhahda? Hooyaday way i dishaa markaan guriga ku laabto.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Anigu su-aalaan ku weydiina, haddaadan ka jawaabi karin waxay dhahaysa hana su-aashaas ma rabo inaan ka jawaabo. Waxaan rabaa, gabadha adigu ma deli jirtay?
Maya abaa, gabadha mana dili jiranaya. Maxaa la dhahay, lacagta ay qaadatay kusoo cayaartay, taas darteeda u samaysay waxaas.
Okay, marka gabadha adigu marka ugu horreysay meeqaa jeer ee booliiska intay u tagtay ay tiraahday waa lay dilay?
Boolista iyada uma tagin, anaa wacay. Markay soo qabteen ay dhahda, guriga maxaa ugu laaban weyse? Guriga kuma laaban karo, hooyaday way i dishaa.
Okay, haye, marka booliiska socotaa kuu timaad, waxay ku dhahan gabadhaada waa ku xiraynaa, gabadhaada kusoo dacweysay.
Haa, boolis waa u wici jira, waayo gabadha ayadaa mar walba bixi jirta, ma way dhuuman jirta gabadha, hataa daaqaday ka boodi jirtay.
Okay.
Gabar oo maskaxdeeda oo fiican ma aha iyadaba.
Okay, gabadha yar maadaama aa booliiska ugu wici jirtay, booliiska dhibaatada ogasay, booliiska kugu dhahayaan gabadhaadaa dishay, waa ku xiran, wax maskaxda galaya anigu taa ma aaminsan inay booliisa hadday dhahayaan way khaldan yihiin baan aaminsanahay. Yaa amaa fahmi weysay luuqadii Ingiriiska oo si kale ay ku dhaheen, walaashay macaanay?
Maya, waan fahamsanay, laakiin waxay leeyihiin eedda igu soo saarayaan gabadha safe ma ahni, maadaama ay mar walba kaa baxsan jirtay, waa xifdin weyse, saasay igu dhaheen.
Okay, ma mar walba gabadha markay kaa baxsanaysa waxay ku dhahan way xifdin weyse. Okay, qolada social serviceka ee magaalada kula degan ee mas-uulka ka ah, Ilaahay ka sokow, ee caruurta lacagta bixiso, ma wacda oo ma tiraahda, warheedha kaalaya iyo caawiya, gabadhii baa iga baxsanaysa, gabadhii baa waxaan iga samaynaysa, ma tiraahday? Ma wacday socialkii?
Haa, waa ila socdeen, saan u imaaday socialka waa ila socdeen. Gabadha mar walba ay bixi jirtay, hataa iskuulka ka bixi jirtay, mar walba saasay u bixi jirtay. Iskuulka markaa ka keena way carare, mar camal iskuulka hataa ma aadaysa, way iga dhuuman jirtay.
Okay, qolada iskoolka way ogyihiin gabadha inay dhiban tahay?
Haa.
Ay dhib
Hataa shan shaqaalaa loo sameeyey saan hataa.
Okay, gabar dhibkaas dhan ay ogtahay, shan shaqaale dowlad u samaysay, siday dowlad intay ku timaadee ku dhihi kartaa? Okay, gabadhii waa kusoo dacweysay. Markay kusoo dacweysay ee booliiska ku imaadeen oo aad tirahda anigu gabadhayda ma dilee, khaladkaas iyo khaladkaasaa jir, weligeena ilmo gacan uma qaadan, haddaa u qaadana waa u qaaday, haddaadan u qaadan waxaad ku tirahda waad ku tirahda booliiska, maxaa kaaga soo baxay? Jawaabta booliiska kaaga soo baxday waa maxay?
Boolista jawaab si maxkamadda ugu soconay, wax kale ima dhihin. Mar walba waan tagi jira, markii kale abiila isiina, abiilka waa dhammaaday i dhaheen. Ka bacdi maxkamadda la taga, gabadha maxay dhahday? Gabadha hadalkeedaan raaceena, maadaama ay dhahdo waa idisha hooyadeyda, caruur laguma soo celinayo, go-aankaana nagu dhammaaday, ilmaha yaryar gadaal aa ku dhashana oo adoptionaa la gelinaa, kuwaana kuuma soo laabanayaan, kuwaasna magacaan ka bedeleynaa oo dad kalaa la siinaa korsanayaan ay dhaheen.
Ma Soomaali bay siinayaan marka mise cid waxay siiyaan, ii sheeg, in British ah?
Haa, kuwii kale yahuudaaba haysaa ilmaha kale, laakiin kuwaan hadda Soomaali dad soo raadiyaa ligu dhehe. Laba familiyaan qoray, ilaa hadda jawaabna iguma soo celinin. Ayagaa loo dhiibaa maadaama ilmaha Soomaali ay yihiin. Gaaladu way soo diideen in adoption ku sameeyaan ilmaha gaa oo Soomaali ah, saasay igu dheheen ee Soomaali keenso.
Okay, shanta horena naag Yuhuud baa loo dhiibo haysa?
Haa, gabadha goonay ay ka tahay. Gabadha shan shaqaalaa loo qoray, afarta kale naag yahuudaa loo dhiibay, nin yahuud ah.
Okay, marka adigu turjuwaan ma qabsatay oo ma tirahday warheedhe waxbaa khaldane, waxa khaldan ma u sheegtay? Maxaa khaldan? Anigu hadalkaaga iyo sheekada waa isfahmi lahaa xabiibtii. Waxa siday jiraan inaa inoogu sheegtid oo lagu caawiyaa jirto. Wax haddee kuu khaldan yihiin, kuu qarsan yihiin, waxay dhihi kartaa hano waxyaale waxaa jiro oonaan ka hadli karin public oo aan gooni aan kugu sheegaya. Taa waa wax waajib ah.
Haa, okay, dhib male, waan ku hadli karnaa private-ka, dhib male.
Okay, marka waxyaalada oo aad qarinaysa maa jirto oo aad leedahanayo hadda public inaan ka hadla ma rabo?
Haa, waa jiraan.
Okay, taa gooni baan ka hadlaynaa. Marka taa oo privateka ku ah oo aadan rabin public inaad ka hadashid, gooni aan ka hadlaynaa, xagga ii dhig. Marka ilmihii markii lagaa qaatay ee aad socialka u tagtay, socialka markhaati bay ku ahaayeen, kuwa iskoolka markhaati bay ku ahaayeen, booliiska markhaati bay ku ahaayeen, gabadha yar oo shanta shaqaala loo shanta shaqaala markhaati bay ku ahayn. Marka su-aasha adigu aan ku weydiinaya, gabadha gacan maa u qaadi jirtay?
Maya, gabadha gacan uma qaadi jirin. Gabadha waxay sheegtay basaan rumaynayna ay dhaheen, laakiin waxa dhibaatada ee ilmaha yaryar ay dhaheen haa, way dishaa hooyadeydi, taas waay.
Waxay igu haastaan gabadha kaligeeda ma aha gabadha.
Marka ilmihii yaryaraay ayaa markhaati sameeyo oo dhahooyo gabadha way dishaa, ma aho?
Haa.
Okay, marka adigu hooyo ahaan gabadha ma disha? Haa imay?
Maya, gabadha ma dilin, laakiin waxa ay samaynayso waan ogahay waxay ka wada gabadha.
Sidee ilmaha marka su-aal baan ku weydiinaya. Sug, su-aal baan ku weydiin.
Ya.
Ilmaha yaryar sidee kugu markhaati furi karaa marka haddii aadan cunuga dilin? Ilmaha been ma sheegaane xabiibtii. Waxa in laisfahmi, anigu barnaamijka waxaan kaaga qabana waxaa waaye in lagu caawiyo waxyaalada khaldan ee bulshada Soomaaliyeed. Keligaa ma aha ilma hooyada laga qaatay aan la soo kulmay, kullina hal wey baan kula hadla anigu. Sidaan adigu kula hadla aan kula hadla.
Waan ogahay.
Canaanta adigu aan ku canaana igama aha xumaan, igama aha nacayb aan ku necebahay. Haddaan ku necebahay telefoonka ama qabateen. Haddaanan adigu ku tixgelinaynin aan problemkaaga inaan ku dhegaysto, kabaa ii gashanay, meel baan u socdo. Waxaan ku dhahay ilbaabkan kaaga soo laabtay, ilbaabkan soo xirtay. Waxaan ku dhahay codkoo kuusoo galaa, waa ku siinaa waqti, waa baxa kadib.
Waan oga abbaay, hooyo Soomaali waa og tahay carruurta inay canaananayso, laakiin markaas aniga ma canaaninin. Gabadha shoppingaa u dirsada, lacagaa u dhiibe, lacagtaa u dhiibe.
Markaas kama hadlaayo anigu, markaas kabix kama hadlaaya. Mar walba ay gabadha guriga joogto, adigu weligaa ma dishay? Weliga Allaha gabadhaada gacan ma u qaade?
Haa, waan u qaaday.
Hee, intaas lee kaa raadinay. Gabadha waa dishaa ma aho? Meeqaaje marka dilitaankaa kala ah dil oo nabar jirkeeda ku yaalla ma ku samaysay weligaa?
Waan oga. Maya, maya, jirkeeda waxba kuma arkin. Takhtarka hataa waa soo baaray, laakiin afkeeda waxay ka dhehday haayaan takhtarkii iyo kuli way soo arkeen.
Okay, dilka waa caddaysa inaa gabadha dili jirtay, dhib ma laha. Okay, waaba samays, waaba khaldan, waa mamnuuc ilma in la dilo. Diinta Islaamka xitaa ma sheegayso cunuga ilaa diinta Islaamka waxay sheegaysaa cunuga waxa waa la qajiiriyaa isuuna xanuun mar weliba ilmaha waxaa la dilaa. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa cunuga sanad ilaa 7 sano markuu jiro u kululay, 7 sano cunuga markuu buuxiyo u salaax, xanuunkii baabi'inaa, xanuunkii wuu hilmaama. 14 sano markuu gaaro saaxiib la noqo, garabka gasho, hooye, xabiibi, macaani macaani dheh. Marka maadaama gabadhii aad dishay, maalin walba maa dili jirtay? Wiiggii meeqaa dili jirtay?
Maya, maya, maalin walba ma dili jirin. Mar walba hadday qaladka samaynaysa, hadday la dilla bes waayba maaho. Mar mar gabadha laga soo kacaya jirta, marna way iska fiican tahay, gabar ayada ka nasab eh male, marna way ayadaaba
Marka waa gabar xanuunsan miya? Gabadha aad dhashay waa xanuunsan tahay miya?
Haa, ilaa Afrika saanay ku ahayd, way xanuunsan tahay.
Marka adigu cunug xanuunsan sidee gacan ugu qaadaa?
Hadda xanuunka uu kula yahay ma aho, marka ay maskaxdeeda mar camal waxay siinayso inay oo way xanuunsanta. Waxaan kuu leeyahay canuug oo fiican oo daaqada ka boodaya ma jirtaa?
Okay, xanuunka hay ma xanuun ii sheeg oo marka waa lagu kaca sometimes say u joogta, aggressive may noqonaysaa, ma xanaaqaysaa, dadka meel la dagaaltamaysaa?
Haa, canuuga yar hataa hadday aragto way dilay, hadda laga soo kaco saas waa.
Okay, waa og tahay cunugan inuu xanuunsan yahay, xanuunkaa qabo. Marka dilka adigu cunugii aggressive uu noqonaa, wuu xanuunsan yahay, adigaana dhashay. Okay, waxaan ku weydiinaa waxa waye, cunugii xanuunsanaa haddaa dil loogu diro meesha maxaa kasoo imaanaya? Waxba wax ka dhalanaya malaha aan dhibaato ka ahayn. Qofaana khaldamina xabiibtii. Anigu 100 waalid baan la kulmay oo cunuga intay dileen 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 dhiig ka daay oo booliis loogu waco oo cunug laga qaatay. Marka anigu keeska dhexgalay oo maxkamadihii aan tagay oon meeshii soo arkan, cunuga bandhoosh baa saaran halkan. Anigu habarta waxay igu sheekaysa, anigu cunuga hana waan ma dilin, adigu koobkan saa ugu dhuftay, micno ma samaynaysa. Shalay baan ka hadlaayay. Annagu ilmaha aan dhalnay waxaa laga yaabaa gabadha qaali maanta halkaa ku jirta aan dhalay inaan dhaha shahan aan kugu shubaa wacadala. It means waa cunugii muxuu quubaxa iskoolku taga, wuxuu leeyahay hooyaday shaah karkaray gacanta, kuwii kalaa ku ag fadhiya, hooyaday shahan aan kugu shubaa igu tiraada. Adigu waxaa ahayd naag Soomaali baa tahay, waxay kaa tahay waa kugu shubaa lebes xuma. Waxaa laga yaabaa inaysan to niyo kaa ahayn hadalkaa yar aad tiraada, ilmihii markhaati kugu furay. Hadda wixii dhaceen way dhaceen, wixii dhaceen way dhaceen. Okay, gabadhii yare, gabadhii markii lagaa qaatay ee caruurta kale markhaati fureen, ay dhaheen hooyadan gabadhi waa dishaa, oo adiguna halkan aad ka cadaysay aad tidhahda gabadhi ani waa dilaa. Okay, labada ilmood shantii saasaa lagaaga qaaday. Okay, waa fahmay. Marka shantii marka lagaa qaaday, cunug kalaa dhasha, haddana way kaa qaateen, haddana cunug kalaa dhasha, haddana way kaa qaateen. Maxaad u dhihi weyse maxaa laygu haystaa? Marka ilaan Soomaaliya waddanka joogtay, magaalada aad joogtay magaceed?
Bolton.
Bolton baa joogtaa, UK nay ku taalla. Anigu meela UK kaga taalla ma aqaana. Soomaalida degan as a community ma Soomaalida degan UK ama Bolton degan ma u tagtay oo ma tiraahday, "Warkaalaya iyo caawiya"?
Manchester agteeda waay, ha. Haa, waan u tagay, waa u tagay.
Maxayna kugu jawaabeen?
Dad isku xiran ma jirta, laakiin Soomaalida meesha joogto oo community ahaan wax kuu caawinayo.
Okay, ninka ilmaha kaa dhal, labadan dambe kaa dhal, ma isqabtaan weli?
Maya.
Ma kala tagteen?
Haa.
Muxuu u dood u dhihi waa ilmahaygaan u baahanahay?
Wuudooda way diideen, ilmaha laguma siinay dheheen, kii hore aad kusoo ciyaartay.
Muxuu sameey? Ma xafaayadii cunug inuu ka bedelo uu kala daahay? Cunuga ma futadiisaa gaduudatay?
Wallaahi ma canuga asa haaye, ani ilma joogin futa, maxaa la dhahay, xafaayadda ku daahaysa, saasay dheheen.
Marka cunug waxaa lagu arkay inuu gaduudan yahay jirkiisa hoose.
Saasay dheheen, haa, iyaga.
Saasay dheheen. Mihin adi cunuga hooyaa tee sooma arkin?
Maya, hadday canuga ani liima tusin maho, iyagaa qaateen maho. Markii saa u dhalay asaa loo geeyay, asigana saas markii lagu arko waa la qaaday maho. Ani ma arkin de, mala joogin aniga.
Adiga cunuga markaa dhashay waa laga qaaday, asagaa loo geeyey.
Haa.
Okay, hadday wax ku dhibaayaan iska baxo. Adi maa qof kala haystaa quruxda iska jiifo ina adeer. Okay, hore u soco. Marka markii adiga cunuga lagaa qaaday, aabihii baa loo geeyey. Aabihii markii loo geeyey, aabihii xafaayadii cunuga marka laga qaadanaya, aabihii meeqaa bilood uu jira?
Markaas aan dhalay 2 maalina loo jeego, maalin saddexaadna socialka qaateen. Canuga wuxuu dhahaaye maxaa la dhahaaye, bil dhimin uu ahaaye asiga, anaa xanuunsaday oo waa laiga soo saaray.
Haye.
Marka saasay ku qaateen. Haddana maxay dhaheen, mahaan kartid, waa laga qaaday.
Okay, Soomaalida degan marka cunuga labaada, koowaada lagaa qaatay, kii labaada lagaa qaatay, qolada socialka ma u tagtay? Ma tirahday mar labaad, "War anigu khalad waa dhacay"? Adi khaladkaaga ma qirato oo maxkamadda ma ku tirahday, "Anigu hooyaan ahay, dhaqankaa Soomaali baan ka imaaday, ilmaha waa la dilaa, waxay wax in lii fahansiiye, ilan qof aana khaldamin ma jirtee"?
Haa, waan dhahay Soomaali waa lagu dilaa ilmaha oo wax walba inaa lii fahansiiyo waa rabaa, laakiin waan dilay ilmaha ma dhihin. Africa waa lagu dilaa ilmaha, canaan hadduu wax hileeyo canaan weynna lama canaanto, waan dhehe.
Okay, marka ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogta, especially dadka UK jooga, Soomaalida UK joogta, walaashin way dhibanta. Runta markaan idiin sheego, haddii gabadha maalintay waddanka imaan laheyd, qofka kasoo horjeeda jiiraankeeda ah albaabka intay ku gargaraacdo ay tirahda, "Waddanka maa ku cusub tahaa? Saanaa wax loo samaystaa, saanaa wax loo sameeyaa, ilmaha lama dilo." Gabadhii waxaa laga yaabaa xaafad Soomaali inay degantahay, waxaa laga yaabaa in lagu sheekaysta laa gabadheeda ka xanuunsan. Waxaa laga sheek waxaa lagu in laga yaaba habeenkii in meel layskugu imaado xaafado la dhahaa, "Haa, heblaaye cunug gabadheeda xanuunsan." Aa albaabka ugu garaaci weysaan. Haddaa albaabada laysku garaacin ee albaabada laysku garaacin ee aan laysa dhihin, "Waryaada, waxaan iyo waxaan waa khaldan yihiin, waxaan iyo waxaan way kaa khaldan yihiin, isa saxa," haddaana laysu gargaarin, anigu ma aqaana. Aakhiruna naarti baa idin sugayso. Ilaahay inka xoreeye, jannadiiba naarteena wada sugayso. Ma fahanteen? Meel aad ka ducaysantihiin anigu ma aqaana, meel aad ka ducaysantihiin anigu ma garanayo. Soomaaliye, war kan qurbaha imaaday, kan khaldamaya maad qabataan? Waa walaashin, yaa inka xiga? Maxaad ugu faanaysaa? Maxaad u leedahay waa reer hebel? Reer hebel maxaa muxuu idiin taarnaa reer hebel? Gabar Soomaaliyeed way dhibanta, ilmihii iskoolka waaba khaldantay, waa anaaba khaldamay hana ah. Maad i qabataan? Yaa iga kii xiga? Waan ku caynaa ka badan miya? Waan ku caynaa ka badan miya? Anigu samson baabkada igu soo garaacday naa baastarada gurigay ka bax, wejigay ka bax, ha ka bixin. Runtaad ii sheegaysaa. Naa gurigaagana kama baxalana, waa idab daran tahay. Gurigaaga reerkaaga qasab baan kusoo galaa, gurigaaga iyo qasab baan kusoo galaya. Qasab anigo hadaa laygu dhaha oo qasab intaa soo geshid oo buugii qalna ha iga daalin, waad iga daalaysaa. Safiya, waan ku salaam, wacalaykum asalaam. Waad iga maxaad iga waad iga daalaysaa. You don't care about me, you don't care about me. Siciido, Siciido Cigaal, haddaa 10 jeer igu soo laabatid, maalin saxadoo ku dhagaysana, chancekaas ma isiinaysaa? Maalinta koowaad baa igu leedahay intaaba adiga ka tagtay albaabka tagtay, telefoonka uga horreeya wacaysa, hana ha ayaa hana albaabkeeda ku gargaraacay, ilmaamka iga huri weyse. Maad ma I don't care haddee xanaaqda albaabka haddee kugu soo dhufato, iga fur, anigoo ku gargaraaci lahaa, gagagow, iga fur haddana ha igu garaacdo, ma ka dhaqaaq, albaabkan fariisan lahay ilaa carruurteeda marka albaabka laga furan kasoo geli lahaa anigu. Waqti waa wada haysiin guryihiina, waqti waa ku wada haysatiin guri, kulli jiiraan baa tihiin, kulli jiiraan baa tihiin, kulli jiiraan. Hallo, ha halkaasay ka shidan tahay. WhatsAppaa maxaa qabatiin? Maxaa qabatiin? WhatsAppaa ku jirtiin, qabiil qabiil, gurub gurub, qabiilaa ku jirtiin. Ha maanta wasiir baa laga dhigay, ha lacagta hala soo aruuriyo, wasiir hebelba tolkeena wasiir laga dhigay, ha tolkayga ra'iisul wasaare, tolkayga madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda annagaana la sii, ha annaga mana siin, lacagta soo aruuriyo, waa naqaan halkaas intaan fariisano. Tusbax beenna waa sidatiin, kitaab qur-aanka Ilaahayga subxaanu qaadirka iska lahay halkaas baa ku sidatiin. Kitaabka ha idin qabto oo kitaabka ballan bahal ha inku noqdo idina, tusbaxa mas Allah inkaga dhigo. Tusbax dheer bay halkaa ku sidataa, tusbax dhuunta ha kaa ceejiyo. Istakfirullah, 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 istakfirullah ku jirtiin. Maxaad ka qabataan dadka? Goormaa is caawisaan? Goormaa is caawisaan? Ii sheega. Qabyaalad baa inka buuxdee, WhatsAppkaa ku jirtiin. Haa, maanta Caasha Cagoola adeerkeed baa waxaa laga dhigay wasiir. Caashaa waca naya saakalo WhatsAppka tolkan kusoo gelin wasiirka arrimaha dibadda annagaana la siiyey moogta. Fawzi ninkeeda wasiirka arrimaha dibadda, saaxiibadee waa haddaan Soomaali tagi kara, boorsaan jiidana. Intee u socotiin? Intee u socotiin? Meesha laynka keen iyo meesha laynka dhala anigu laya iyo guryaha kusoo korteen iyo ma garanay meesha ka timaadee. Anigu Soomaali baan ahay kow dhaha. Wallaahi waan fikira sidaa u fikirteen. Dadka dhan ma wada xumo, kuwa xun baan ka hadlayaa, kuwa xun baan ka hadlaya. Soomaali ma wada xumo, kuwa xun baan ka hadlaya. Qaaladan waa ku salaamay. Kuwa xun baan ka hadlayaa, kuwa xun oo qabyaalada ku jiraan ka hadlaya. Soomaali ma wada xun. Dadka xun meel laga sameeya anigu ma aqaano iyo meesha ka timaadeen iyo meelaha kasoo farcantay. Soomaali maba tihiin baa umalay anigu. Walaashay macaanay, i dhegayso.
Haa bye.
Ummadda Soomaaliyeed way ku maqlaysaa. Waxaan ka codsanayaa qofkii Soomaali ah gabadhan raba inuu caawiyo ha ila soo xiriiro. Haddaad gabadha intaa wacdidna aad su'aalo weydiisanaysidna, don't call me, ha isoo wacanin. Anaa hadda kuleh anigu su'aalo aakhiraadka waan idin aqaanaa. Caasho Cagoola, haa abaayo, Ilaahay naguma keena, anaaba ilma layga qaata, waa isoo wacaysa. Abaay, hanaan kaa daawadee ee maxaa la dhahaa, iisha meeqaa lagaa qaatay? Maxaa lagaaga qaatay? Su'aal aakhiraadka kama helo anigu. Su'aalada aad dadka weydiisiina kama helo. Su'aalol aakhireedkan anigu kama helo. Qofka walaalkaa ma caawinaysaa si islaamnimo jab jab? Ani laalaab ma aqaan. Haddaan gargoynay, haddaan wax xalinay, anigu 2 second baan ku xaliyaa. Ma aqaano isku lalaab. Waayo anigu iisa wacanaysaa, su'aalada u weydiinaysaa gabadha. Su'aalada waad wacaysaa, waxaa leedahay, "Asalaamu calaykum, hanaa isoo siisay nambarkaaga, what can I help you? Maxaan kaa caawiyaa? Lawyer ma leeda?" Intaa wax ka bilaaban, intaasaa u baahanahay, wax kale anigu ma baahni. Magaalada aad joogtay Bolton maa la dhahaa?
Haa bye, Boltonaa la dhahaa.
Boltonaa la dhahaa. Gabadhan qofkii rabay inuu caawiyo islaamnimo, Soomaalnimo, Somali community, anigu ha isoo wacanina. Meel baa iga soo kala wacaysiin, "Hello abaan, gabadha anaa caawinaya." Maxaa ku caawinaysiin? Waa hadda isoo wacaysiin. Anigu naagaha isoo wacanay, nimanka Soomaali, I will record your voice. Codadkiina waa record garayna anigu. Somali community qof wata anigu ima soo wici karo. Somali community waxa ummadda u qabataan mala. Anigu hadda ha isoo wacanina, hadda idiin sheega, anigu qof Somali community ka socdo isoo wici kara ma jirto. Sheekay qosol haddaa rabta, meelahaas kusoo qosol. Get away from this Facebook. Markay hana wax soo ay qof soo saartaa Somali community, ana Somali community 100 dhibanaa jirta, maxaad caawisaan Somali community? Haddaanan indaba dhiginin, haddaanan reportba inka qorin, haddaanan lacagaha ummadda ka qaataan aan banaanka soo dhigin, naag ma ihi naag. You will see, waa la isbaranaya. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee meel walba joogta, ee waraaqaha iisoo dira, ee codadka soo record gareeya, oo balaayo oo dhanba halkaa iisoo dhiga. Khayr Allah idin siiya ummadda Soomaaliyeed. Without you ama nothing, to be honest with you. La-aantii waxba ma qabateen, la-aantiina meesha ma soo fariisateen. Runta markaa idiin sheego, waxaan ugu mahadcelinayaa Ummadda Soomaaliyeed Canada joogta, Maraykanka joogta, meelba joogaan, adduunka meelba wada joogtaan, oo ila shaqeeya oo i caawiya. Maxamed Ceedid, waa ku salaamay. Ee i caawiya oo Soomaali community ugu dheh, adeerkee baa haysta, adeer waxba igama gel. Gabar yar baa isoo wacday, 16 years jirta, hooyadee baa community Soomaali haystay tira, iyaday ka shidan tahana codkeeda kuusoo duubaya, waana laysoo duubay, halkaasuuna ku jira. Aday kaa shidan tahay, raboodna tii kaa qortaan ahay oo ku dacweyso. Waa dhammaatay. Codadka waad ku mahadsan tihiin iyo wax walba iisoo diraysiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay thank you. Hal qof wax ma qabta, hal qof wax ma qabta haddaanan laiskaashanin, haddaanan Soomaalina waa soo jeesatay, qabiilna halkaasaan iska dhigayna. Kan dulmiga samayna waa layskugu tegayaa, kan dulmiga ummadda ku hayna waa layskugu tegayaa. Gardaradana waa necebahay, gardaradana waa necebahay. Somali community aan kaasa maxay isaa wacanaysa? Why you calling me? Don't call me. Somali community, ani idinka waxaan iskaga imaanaynaa maxkamadaha waddanka aad deg, anoo faylalkiina saan u wada oo lacagaha iyo waxa laydin siiyey halkaasay ku wada jiraan. Wacadla waxaa laysoo diray 14 Somali community. Waxaan hayaa sanada last 4 years lacagihii idin soo galay, lacagihii idin soo gala halkaas ku haya, halkaasaan ku haya, emailadan ku wada hayaa. Idinka inka shidan tahay, idinka inka shidan tahay oo guryihiin ay ka shidan tahay. Soomaalina waxaan leeyahay without you wax ma qabsan. Soomaalina wax uma qabateen. Maanta meeshaan taaganahayna idinka ay istaajiyey, waana mahadsantihiin, abaalkiinina ma gudi karo. Dadka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, I wish inaan idin arki lahaa, in wada siin lahaa. Wallaahi abaalkiina ma gudi karo. Waxaan ku guda abaalkiina ma aqaano, abaalkiina ma gudi karo. Ummadda Soomaaliyeed sidaa igula shaqaysaan. Gabadha yaroo 15, 16 years jirtan oo 12 years jirta, ma aqaano codkeeda, wuu yaraa, ma qiyaasi karo. She was almost 16, 17 years. Codkeeda ma qiyaasi karo, 13, 14. Hooyo habar waxay igu tiraahday, eedi baa igu tirahday, ano eeda ilmaha Soomaalida dhahaa, my mama community haysata, lacagta lasoo diray see u wada tuulay ka dejisaa, mashiinay ku iibsataa, businessay ku leedahay, guryay ka dhisatay igu tirahday Kenya. Aday kaa shidan tahay, adigay kaa shidan tahay. Lacag ummad Soomaali inta lagugu siiyey ayaad guryo kusoo dhisanaysaa maaho. Waxaad tagaysaa Boosaaso, waxaad tagaysaa Garow, waxaad tagaysaa Hargeysa, waxaad tagaysaa Burco. Aday kaa shidan tahay. Naagaha cunsuriinta ah ee qabyaalista ha isoo wacanina. Qolo waxaa jirta qabiilaysa naagaha isaa wacanaya, naagta waa Somalilander, maxaa naagta Hargeysa waa cunsuriyada, maxaa u caawinaysa? Cuqdad baa kugu jirta. Qofka Hargeysa degan ee dhibaataysan anigu ila dhashtay. Anigu naag qabiil liista ma ihi, naag Soomaaliyeeda ahay. Magaca Soomaaliya, Hargeysa haddaad degan tahay iyo haddaad Burcad degan tahay iyo haddaad Jabuuti degan tahay iyo haddaad Jigjiga degan tahay iyo haddaad NFD tahay, waa same shit ba idin yihiin. Dadka isoo wacaa ee cuqdada ku jira waxay leeyihin reer waqooyiga cunsurina. Soomaalida koonfur ka timaada wax inka cunsurisan ma jirto. Runtaa idiin sheegaa maanta. Dadka koonfur ka imaada ha isoo wacanina, anigoo shidkiina idin siinaa. Cunsuriyiinta iska daaya. Waay isoo wacanaysa? Waa you call me? Codkaagaan record garay. Carda mar dambe isoo wac. Anigu haddii adigu ku kala saaran yihiin dadka Soomaaliyeed, anigu ima kala saarno. Hargeysa hooyada ku dhibano maanta ilmaha laga qaatay aniga ila dhalatay, aniga ila dhalatay. Tan maanta Jigjiga ka oynaysa aniga ila dhalatay. Tan maanta Jabuuti joogta ana ila dhalatay. Qabyaaladda in ku jirtana halkaa la tago. Qabyaaladda in ku jirtana caalankayga buluuga ma jeedin, kaa ma jeedin, kaasaan sharaf ku leeyahay oo meel walba lagaga jecel yahay. Qabyaaladda in ku jirtana igala kortaga. Ha naya, maxaa u caawinaysaa naagaha reer waqooyiga ah? Anigu ha, if you call me I will record. Waan record garay, waana waa ku soo waraa. Qabyaaladda iyo cunsurnimada in ku jirta iyo nacaybka ku jira Ilaahay in ka wada saara. Haddaa waqooyi degantay, haddaa Muqdisho degantay, haddaad Gaalkacyo degantay, haddaad degantahay Boosaaso, idinka inka shidantay, guryihiina idinka shidan tahay, guryaha wada degantay, ilmaha haystiin, maxaa ku jirtiin? Markaasaana isaa wacaysaa xana, maxaa naagta reer waqooyiga codka ugu qabanaysaa? Maxaa naagta Jigjiga? Maxaa kaa gala adigu? Adigu hadday kuu kala saaran yihiin Oo aad dhahday tanna waxay ka timaad armaajo aad samaystay, armaajadan anigu reerkaana igugu jiro, anigu armaajo ma qaba. Calankaa buluuga meelba la maraa, naag Soomaaliyeedaan ahay. Waxaana aaminsanahay Soomaalinimo. Ma aaminsani wax laan la dhahaayo, waxa laan la dhahay inay jiro ma aaminsani. Saddex calan baan aaminsanahay: calankayga buluuga ah iyo kii Jabuuti, kii Jigjigaa aaminsanahay. Maryaha kalena lasoo marsta ma aaminsan, lakin waxaan aaminsanahay Soomaalinimo. Maamada maanta Hargeysa iga soo wacaysay anay ila dhalatay. Tii shalay isoo wacaysay ee oynaysay ee cunuga laga qaatay aniga ila dhalatay. Waa naag Soomaaliyeed. Qabyaalada meelaha la taga, cudurrada aa wadatiin, qofka isoo wacana I always record oo ku record garayna. Qabiilaystaha taha cune anay ila imaanayan qabiilaysanka. Who I am ma i taqaanaa? Anigu horta qof ahay ma i taqaanaa? Do you know me? No. Meel cidlaa soo gashay, meel cidlaa soo gashay. Kowdhe baddayda soo gal. Naagaa maanta soo wacays naya, maxaa kuga xaqsaday naagaha reer waqooyiga? Ayaantaa reer waqooyiga caawisaa oo maxaa kaa gala adigu? Oo adigu maxaa kaa galay? Cuqdada kugu jirtina maxaa adigu kaa galay? Maxaad u kala saaraysaa dadka? Maxanaa lagu dhahaa? Allah, haddaa janaal haysan lahayd, taas waan ogahay. Haddaa ummad badan kugu xirnaan lahayd, ummadda ilaan waxa horumar loo gaari lahay. Hadda le wax fahme mulkii xabiibtii macow, waxa ummadda horumar u kala gaara ilaan waxaa way qolaa ku imaanay, waa ina adeerkay kor baa loo qaadaya, adiga waxba isku marin hoos. Janaalkan waxaa iskale naag Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeeda iskale. Qabyaalada iyo qashinka meelaha alla wareegeysina, get away from this house. This 40 mitir anaa iskale, 40 mitir eedo anaa iskale. You understand me? Qabyaaladii la kortaga. Xabiibtii, qadka ma ku jirtaa?
Haa.
Okay, qofkii gabadhan doonayay inuu caawiyo, gabadhan mid meel cidlay ka heleen, gabadhan Soomaaliyeed ilmaha laga qaatay, meel cidlaa laga helay, luuqad ma taqaano, luuqad ma taqaano. Qofkii doonaya gabadhan inuu caawiyo, uu sidata u caawiyo, inboxka iisoo galo. Waa mahadsanta xabiibtii. Ummadda Soomaaliyeed markaysaan igula soo xiriiraan anaa kusoo wacay insha Allah.
Haya bye.
Haye, asalaamu calaykum. Afar faatixana u maray Ilaahay inuu gabadhan ilmaheeda soo siiyo. Anay isoo wacanayaan. Qabyaalada inka buuxda iyo qashinka a meelaha la sidataan orda. Wax maskaxda galaya ii sheega. UK ay joogtaa Raxmo. UK bay joogtaa. Qabyaalad baa idin baabi'isay. Naya, maxaa naagtanay waqooyiga u caawinaysa? Adayka riwaayad baaba kasoo samaynaysa. Haddaanan soo dhigin car soo wac. You know, I ma fahmin. You know what? Qof lagu soo waxaas lagu dhahaa jirto. Naag Soomaaliyeedaan ahay anigu. I don't care about qabiil. Islaanta Jigjiga ka oynaysa, tan Burco ka soo xabiib wanaag waa ku salaam, boqoradayda soo gashay. Ayman soo dhawo, waa ku salaamay. Warfaat ducana idin qaban mayso. Runta ma idin sheega, ducada Ilaahay idin qaban mayso. Waa habaarantii Soomaaliya. Inta xun baan ka hadlaya. Soomaali dad fiican oo diamond oo dahab baa ku jiro oo isupport garaya oo indhahooda iga jecel. Ma fahanteen? Laakiin kuwa qabyaalada ku jiro, Aasiya soo dhawo, calaykum. Kuwa qabyaalada ka buuxa, if you call me, I will catch your voice and I will, waxaan ku keenaya maxaa la dhahaa, ballaarta bannaanka ku keenaya. Ma naxo anigu, ma naxo. Cid aan ka baqana malaha, Ilaahay baan ka baqaa. If you call me and tell me waxaan ka socdaa community, why ay isoo wacaysaa? Why? Meeqaa Soomaaliya baaba'san maad caawisid? Keeska anigu keena waxaad ugu soo ordaysaa because ii sheeg keeska anigu halkaan keena waxaad anaa caawin. Ma caawinaysid, ma caawi, ha isoo wacanina. Don't call me. If you call me, you will see who I am. Ana cid aan ka naxa malaha, halkaasaan kusoo waraa. Naagaha reer waqooyiga calanka buluuga la'aantiisa ma socon karaan. Maandeeq, ma calanka buluuga ka xigtaa dadka?
Calanka buluuga maad ka xigtaa? Bal adiga dulmigaan arka. Calanka buluuga maa ka xigtaa? Calanka buluuga cid laga xigaa iska yar. Qofkii nacabna ma oo wuxuu ka qaadaa ma laha. Kii calankayga buluuga nacabna asay u taalaa, wax uu ka qaadi kara ma jirto. Kii jecelna welcome, kii nacab xitaa anigu ma caynay mana fogeynay, welcome. Waa qof Soomaaliyeed, Ilaahay xaqa ha tusiyo. Haddaa idinka is habaaraysiin oo is caynaysiin, idinka idintaan. Anigu hanaa laydhaha, qofna ma habaaro, qofna ma maago, qofna ma caayo. Qofkii khaldamana xaqa Allaha tusiyaa ku filan. Calankaasna cid laga xiga ma jirto. Qof walba Soomaali baa iskale, qof walba oo Soomaali baa iskale. Kan haafka Swedishka haafka Soomaaliga iskale, kan haafka Talyaaniga haafka Soomaaliga iskale. Waxaaba ka hadlaysaa macaadallaahi dad Soomaali asli ah oo Soomaali kula degan oo Hargeysa kula degan. Waa runta isku sheega orda, qabyaaladda iska daaya ee naceebka iyo kala saarke. Qabyaalad baa idin aruurisee. Ilaahay xaqa ha in wada tusiyo, dembiga Allaha idin dhaafo, qaatumada Allaha idin sameeyo. Qabriga gabadhaas qofka raba inuu caawiyo, gabadhaas oo toddobada caruurta laga qaatay, qofka raba inuu u doodo, caawiyo. Somalia, Somalier är bra för dölja sina problem abayo, det är så ofta för sent. Nuura, af Soomaali soo qor, anigu Swedish ma akhriyo. Habeenku ha idiin wacnaad. Reer Australian ujeeda saacadan soo jeeda, waxaa soo jeediyey carrig waa laga kala seexday. Afar faataxaan u marna gabadhi walaasheen ahayd. Qofkii raba gabadha inuu caawiyo, welcome. Qofkii gabadhaa raba inuu caawiya ha soo dhawaada, ha isoo waco. Ma fahanteen? Asalaamu calaykum. Maalintu ha idiin wacnaato. Waan baxayaa, meelaan u socdaa. Meesha aan tagaya video lama ogolo, kamerad lama ogolo, wax lama ogolo. Waxaan kasoo baxayaa 2 saac kadib, 2 saac, 2 saac. Hadda saacadda idiin sheegaa. Ha, waxaa waaye 11-kii. Hadda waxay tahaa waa 5-tii galabnimo. Af Soomaaliga waqooyiga 5-ta galabnimo lagu dhaha, Soomaaliga caadigana 11-ka 5-ta galabnimo weeyaan. 5 waaye. 6 inta ka baxaa, 6, 6, 7, 8, 3 saaca maqnaanaya. Kamerad lama ogolo, internet lama ogolo, wax lama ogolo, sawir xitaa lama ogolo. Cafis iyo masaamaxa idin leeyahay. Maalintu ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guul iyo gobonimaa idiin raja meelba adduunka ka wada joogtaan. Is very hot, kuleelka dhacaayo, you cannot believe it. Cabaayadeyda yar baan xiranaya, khamaarkaygan dhabisku siina, kabaygan gashana, boorsadayda waa shubay. Gabadhaas qofkii rabay anaha isoo waca. Dadkiina qabyaalada ku jirna waxaan idin leeyahay, don't call me. If you call me here, Somali community maaho godkiina biin kugu soo galay godkiina. Meeqaa Soomaali lacag ku qaatay? Sararka Muqdisho ka dhisan waa Somali community lagu qaatay. Ha, dukaamada Muqdisho ka dhisan Somali community. Habeenku ha idiin wacnaa, dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allah idiin sameyn, qabri waasac Allah inkaga dhiga, intii dhimatay Allah u naxariisto, dembigiina Allaha dhaafo. Qabyaalada inku jirta iyo cunsurnimada inku jirtana idinka inku jirtaa, gurihiina ka shidanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.